Markii gurigii wiilkii iyo gabadhii ay reerka uu ka soo doono, waxaa loo baahan yahay meherkii in la fududeeyo. Meherkii haddii aad ka dhigto 20,000 oo dollar, hoteelka ugu qaalisanna aad tiraahdo ha la iiga tumo, waxaas oo dhan waxa weeyaan wax gurigaaga anfacaya ma aha. Gurigaaga barakadiisa waxa anfacaya waxa waaye in ay wax walba ay fudud yihiin. Ilaahay dartiis markaa u tanaasusho oo tiraahdo anigu guri baraka lahaan rabaa, owlaad baariyaalo Ilaahay ku xiranaan rabaa, noloshii Ilaahay barakuu kuu gelinayaa, gurigaagana wuu kuu adkaynayaa, zawjkaagana Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa mid kuu ladifan. Ninka zawjka ah asagana waxaa laga doonayaa gabadhaas hooyadii iyo aabbaheed ooga soo go'day oo asaga soo raacday, 20 sanaa la soo korinayay. Waa marka aan yarayno gabdhaheenna oo aan nidhaahno 20 jiray ku guursatay, 20 sano ayaa wax la soo baraayay. Hadday tahay waxbarasho ay indhaha ka aragto oo gurigoodii siduu u dhaqmaayo ah, iyo hadday tahay waxbarasho ay meel xaadiraysay wax soo baranaysay, qarashaa ku baxay, waqti baa ku baxay, hooyaa dihatay oo xambaartay. Gabadhaas gurigoodii ka soo tagtay oo adiga gurigiinna u soo wareegtay oo reerkiinni gabar u noqotay, waxaa lagaaga baahan yahay raxmad khayra caadiya inaad siiso. Waxaa lagaaga baahan yahay maalintay wallacday inaad garab istaagto. Waxaa lagaaga baahan yahay maalintay gabadhaas ay dhiigga xaydka uu ku dhaco, misaajkeeda wuu isbedelayaa, inaad u dulqaadato. Waxaa lagaaga baahan yahay guriga sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ooga shaqayn jiro, xaasaskiisa u caawin jiray, adigoo magaalada ka soo shaqaynayana inay maalintay bugto oy tacbaansan tahay inaad garab siiso oo aad ilmaha ka qabato oo aad magaranaysaa waqtigaaga yarkaa guriga ku nansanaysay ayada qayb aa ka siiso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad u naxariisato. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa in aad isjeclaataan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadihiisa ka mid ah in uu naftiinna idinkaga yeelay lamaane, lamaanahaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa ka mid ah haddana dhexdiinna Ilaahay uu dhigay mawaddatan waraxma. Bal nin aadan aqoonin oo shalay hooyo kala soo korsatay, maalinta xarig lagugu xiro, Ilaahay jacayl runtii uu ogyahay uu ku irsaaqay, uu qalbigaaga uu kugu irsaaqayo. Adigana gabar reerood oo hooyadeed soo korsatoo meel kale ka timi ayaa jacayl qayri caadi ah Ilaahay qalbigaaga kugu arsuqaya. Waa min calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa lagu gartay ka mid tahay. Intaa kadib jacaylkaas maxaa ka horeeya? Runtii xaqiiqdii waxaa ka horeeya jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka magaalada laga sheegayo social media yaalla ma aha. Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu laabtaada Ilaahay ku arsaaqo oo runtii aad Ilaahay si dhaba u jeclaato, nolosha adduunka oo dhan qiimo kulama yeelanayso. Ilaahay agtiisana waxaad ka noqonaysaa qof nolosha u fududahay, gurigiisa barako leeyahay, dartiisna wax kasta aa u qabanayso. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo noloshaada ah uu kuu sikharayaa, gurigaagana uu barako iyo badbaado helayaa. Waxyaabaha lagu badbaadana waxaa ka mid ah in Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ma garanaysaa maxabad dheeri ah aan ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ma garanaysaa uuna siinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala.